Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Amaa bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib, waana darsigeennii sideedaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 84aad buu ka bilaabmanayaa. Baabka uu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: altarkiibu fi alrixla fii dalabi alcilmi. Wuxuu baabu yahay altarkiibu, boorinta laysku booriyey, isjeclaysiinta laysjeclaysiiyey iyo caraabinta iyo guubaabada laysku guubaabiyey, alrixlatu fii dalabi alcilmi, in loo safro, yacni oo loo cilmiga sharciga raadintiisa iyo dalabkiisa in loo safro, guubaabada laysku guubaabiyey buu baabu yahay. Haddaynu luqadeenna ku tilmaano, waa cilmigii in loo xereeyo oo waqti lagu bixiyo oo loo safro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waman salaka, ruuxii qaada, dariiqan jid, dariiqaa iyo jidkaa iyo waddadaasoo, yaltamisu fiihi, dariiqaa iyo jidkiisa dhexdiisa uu ku dalbayo, cilman, cilmi uu ku dalbayo, sahla allaahu lahu, ilaahay baa ugu sahla, yacni bihi ay bisababi dariiqi, dariiqaa sababtiisu alle wuxuu ugu sahlaa, dariiqan ila aljanna, waddo iyo jid uu jannada ku tago oo jannada sabab ugu noqdaa Ilaahay subxaanahu watacaala u sahlaa, u fududeeya. Xadiiska Imaamu Muslim baa warinaya fii saxiixi, rawaahu Muslimu wagayruh, waqtaqadama bitamaamihi fi lbaabi qablah, wuuna inoo soo hormaro baabkii baabkan ka horreeyey buu xadiisku inoogu soo hormaray. Alxadiisu athaalis, xadiiskii saddexaad, waxaa Imaamu Muslim uu ku warinaya fii saxiixihi 2699. Macnaha xadiiskanina wuxuu faa-iideynayaa waa boorinta iyo markaa haddii Ilaahay kuu rooya caraabinta iyo tirtirsiinta laysku tirtirsiiyey cilmigii in waqti lagu bixiyo oo cilmigii loo xereeyo oo loo safro oo safar iyo socdaal loo galo. Wuxuu nabigeenu yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahla allahu lahu fiihi, yani sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur, jahliguna waxa weeye waa mugdi. Xaqu waa iftiin iyo nuur weeye, baatilkuna waa mugdi. Xalaashu waa iftiin iyo nuur, xaaraantuna waa mugdi. Walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala markuu u dacwoonayay shiikhiisi waatuu lahaa: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Waxaan uga dacwooday sheikhaygii Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi, Abu Sufyaan baa waxaan uga dacwooday, buu Shaafici leeyahay, xifdi xumadayda cilmigii aanan xifdiyeyn. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Cilmigu waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, waa mino iyo gallad Alle subxaana wa tacaala ruuxa qalbigiisa u geliyo. Sababta cilmiga lagu raadinayana dad Ilaahay jecel yahay uunbuu waafajiyaa. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igu hanuuniyey macaasida inaan ka tago. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasiyin. Wuxuu ii waramay cilmigu inuu yahay nuur iyo iftiin, nuurka Ilaahayna looma hideeyo, yacni laguma hanuuniyo ruux caasiya, laguma hanuuniyo. Wa can Sir bni Xubayshin radia Sir bni Xubaysh waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ataytu Sufyaana bna Casaal Almuraadi, Sufyaan ibnu Casaal Almuraadi baan u tegay buu radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay, maxay tahay sababta aada u timi? Qultu waxaan idhi: anbudu alcilma, ay adlubuhu wa astakhrijuhu, cilmi baan dalbayaayo, cilmi raadin aan cilmi raadinayo, cilmiga kiisa daqaa'iqdii qarsoon aan rabo inaan la soo baxo ayaan u imi. Qaale wuxuu yidhi markaa Yani ninka la yidhahdo Safwaan ibnu Casaal Almuraadi baa wuxuu yidhi: fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa min khaarijin kharaja min beytihi, mid baxay oo gurigiisii ka baxay ma jiro, fii talabi alcilmi, cilmi dalabkii iyo raadin cilmi uu raadinayo u baxay, ilaa wadacat lahu almalaa'ikatu, ilaa malaa'igtaa waxay u dejisaa biajnixataha, garbaheeda ayay dejisaa, ridan, iyadoo raalli ka ah, bimaa yasnacu, wuxuu sameynayo iyadoo raalli ka ah. Goobaha iyo xalaqaadka cilmiga meesha lagu hayo, malaa'igtaa timaado waxay tiraa: halumuu ilaa xaajatikum, xaajadiina iyo dantiina u kaalaya. Markaasay garbahooda malaa'igtu isdul saartaayoo way hadhisaa dadka cilmiga baranaya ayay hadhisaa. Sababta ay hooska iyo hadhka ugu sameynaysana waxa weeye waa ridan bimaa yasnac, iyadoo raalli ka ah wuxuu sameynayo. Fii Saxiixi Muslim sida ku sugan, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala riboodka iyo warbixintii dadkii cilmiga baranayay bay Ilaahay u bandhigaysaa. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: addoomahaygii see kaga timaadeen? Taraknaahum wahum yuxamiduunaka wayusabixuunaka wayumajiduunaka, ayagoo ku mahadinaya, ayagoo ku sharfaya, ayagoo ku ammaanayaanu ka nimi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ogaada, alaa ishhaduu annii qad gafartu lahum, inaan u dembi dhaafay ogaada baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasay waxay odhanayaan: fiihim cabdun khadaa, yacni laysa minhum, nin gef badan oo iyaga aan ka mid ahayn oo iskala fadhiistay ayaa ka mid a. Markaasaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: hum alqowmu laa yashqaa jaliisuhum, waa qoom aanu nasiib darro aanu kala kulmin, xataa ruuxa la fadhiisanaya dheeftooda iyo wanaagooda uu helayo. Rawaahu Atirmidiyu wasaxaxahu wabni Maaja wallafdu lahu wabni Xibaana fi saxiixi walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku warinayaa 3535. Ibnu Maaja lafdigan iskale isaguna wuxuu ku warinayaa 226. Ibnu Xibaanna fii saxiixihi 85. Mar kalena wuxuu kusoo celiyaa 1325. Xaakimna mustadarkiisa mujaladka koowaad 181 buu kusoo wariyaa. Sheekh Albani wuxuu leeyahay: qultu waqaala alxaafidu alciraaqiyu, mujaladka labaad 317 wuxuu ku yidhi: wa isnaaduhu jayid, fiihi Hishaam ibnu Camaar. Hishaam ibnu Camaar baa ninka la yihahdo ayaa ku jira, laakiin waxa weeye wuxuu leeyahay shawaahid kale. Ruuxa faqiihee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu fahansiiyey waxa weeye alfaqiihu qudwatun xasana wa mathalun kaamil wa cinwaanu lmakaarim, waa tusaale dhammaystiran, waa cidda akhlaaqda lagaga dayanayo. Wafii dalika yaquulu Allah, sidaasaana Ilaahay khalqiga markuu kala qaybinayo wuxuu yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bal Alle subxaanahu wa tacaala isagoo caddaynaya qiimaha iyo sharafta culimmadu ay leeyihiin iyo sharaftooda siyaadada ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin baa Alle markuu sheegay almalaa'ikatu alabraar markuu sheegay ayuu wuxuu ku xejiyey Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa, wuxuu ku xejiyey ululcilmi. Shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti baa la yihi subxaanahu wa tacaala. Risaalada iyo cilmiga sharciga in laga markhaati kaco markii Alle ka warramayeyna, qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab, waata Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayb, wa can Abi Umaamata Albaahiliyi, riwaayada Tirmidi way dheer tahayo, xadiis dheer buu ahaayo, nin acraabiya u yimi oo codka kor u qaaday oo baa ku jiray. Markaasaan waxaanu ku nidhi: weyxaka uqdud min sawtik, war hooge, war goblame, sawdkaaga hoosu dhig, maxaa yeelay fa innaka cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, adigu waxaad ag joogtaa Nebi Maxamed oo aan la ogolayn yacni agtiisa in sawdka kor loogu qaado. Ninkii reer baadiyaha baa wuxuu yihi: wallaahi laa aqdudu, Ilaahay baan ku dhaartay, hoos u dhigi maayo, maxaa yeelay almar-u yuxibu alqowma walamaa yalxaqu bihim, ruuxu dad buu jecel yahay, dadkaana ma soo haleelo. Marka maantaan fursad haystaa, dadkii aan jeclaa baan u imi, Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam iyo dadkii aan jeclaa baan ka faa'iidaysanay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkaa masaafada u soo galay hadiyada qiimi badan isagoo siinayo, nebigu wuxuu yihi: almar-u maca man axaba yowma alqiyaama.
Ruuxu cidda uu la jirkii, cidda uu jecel yahay ayuu la jirkeeda uu noqonayaa maalinka qiyaame. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi can innabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: man qadaa, ruuxii u kallaho u jarmaada, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa ruuxii u kallaha, laa yuriidu, xaalaanu doonayn, ilaa an yatacallama khayran ow yucallimuh, inuu masaajidka khayr uu ka soo barto iyo inuu isagu khayr masaajidka dadka ku baro mooye wax kale aan doonayn, kaana lahu ka ajri xaajin taaman xajatuh, yacni waxaa u sugnaaday ruux xaajiya ajarkiisii oo kale oo weliba xajkiisiina uu dhammaystirmay, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaj dhammaystiran, xajkii waajibkaa kaa dhici maayo, laakiin xaj dhammaystiran ajarkiisa ayaad waxaa lagu helayaa alrixlatu ilaa talabi alcilmi, safarka iyo socdaalka iyo safarka loo galo cilmiga sharciga raadintiisa. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin laa ba'sa bihi. Dabaraani baa wuxuu ku warinayaa sanad aan dhib lahayn, mujaladka sideedaad, 94 buu ku warinaya xadiiska raqamkiisu yahay. Sheekh Albani wuxuu yidhahdaa: qultu waakhrajahu alxaakimu, Xaakim baa Mustadraka kusoo saaray mujaladka koowaad 91, bilafdin yani ajra muctamirin taama alcumra, ruux cumraystay ajarkiisoo kaluu la mid yahay oo cumradiisii ay dhammaystiranta. Wazaada waman raaxa ila almasjidi, wuxuu ku daray siyaado ah ruuxii galabtii masaajidka u caraaba, laa yuriidu ilaa liyatacallama khayran aw yucallimuh, yacni markaa inuu khayr ka soo barto ama khayrkii dadka uu baro mooyaane wax kale masaajidka uma aadin. Wuxuu leeyahay falahu ajru xaajin taama alxaja, yacni ruux xaaji ah ajarkiisa iyo abaalkiisoo kaluu leeyahay oo ajarkiisu yani xajkiisu uu dhammaystiran yahay. Wasaxaxahu calaa shardi Albukhaari wawaafaqahu Dahabiyu, Shamsudiin Maxamed ibnu Cuthmaan yani ayaa isaguna ku taageeray. Waruwiya, waxaa la weriyey buu leeyahay, waa laga fiican yahay xadiis saxiixa waruwiya in loo isticmaale. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay Abuu Hureyraha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, wuxuu yihi: man jaaa masjidii haada, masjidkaygan ruuxii yimaada, waa Masjid Nabowi, lam yaatih, yacni kaasoo aan u iman, ilaa likhayrin yatacallamu, khayr uu baranayo ka baranayo mooye wax kale aan ugu imaan, aw yucallimuhu, ama khayruu dadka barayo mooye wax kale aan u imaan, fa huwa bimansilati almujaahidiina fii sabiili illah, kaasi wuxuu joogaa booska iyo darajada dadka mujaahidiintii Alle subxaanahu watacaala kelmadiisu inay kor noqoto u dagaalamaya, dadkaasoo kale booskooda ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja warinaya, walbayhaqiyu, walaysa fii isnaadihi, sanadkiisa dhexdiisana kuma jiro, man turika, ruux laga tagay oo daciifa, walaa ujmica calaa dacfihi, dacfigiisa ruux laysku waafaqay oo culimmadu ay isku waafaqeenna kuma sugna. Sheekh Albani oo warkaa tacliiqinaya wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: bal isnaadu Ibnu Maaja saxiixun calaa shardi Muslim, sanadka Ibnu Maaja wuxuu waafaqsan yahay shuruudii Muslim oo waa rijaashii Muslimka. Qaala Albusayri wuxuu yihi fi Zawaa'id, mujaladka 16aad, mujaladka labaad, cafwan, mujaladka labaad raqamka 16aad, wuxuu ku yidhi: waqad akhrajahu alxaakimu aydan, waxaa soo saaray Xaakim baa mar labaad soo saaray, wasaxaxahu calaa shardi shaykhayn wawaafaqahu Dahabiyu, wainama huwa calaa shardi Muslimin faqat. Yacni waxay isku waafaqeen Xaakim iyo Dahabi, waxay yidhahdeen waa shardiga Bukhaari iyo Muslim, laakiin Albani wuxuu leeyahay waa shardiga Muslim oo keliya. Fatasdiiru alxadiisi biqowlihi ruwiya almushiiru ilaa tadciifi alxadiisi laysa bijayid. Xadiiska in loo isticmaalo ereyga iyo halkudhiga ruwiya, taasoo ku tusinaysa xadiisku inuu daciif yahay, waa laga haboon yahay, wax wanaagsan maaha. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man kharaja, ruuxii baxa, fii dalabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisa u baxa, fa huwa fii sabiili illaah, jidka Ilaahay buu ku sugan yahay. Cilmiga sharcigaah waa wax aad iyo aada u qiimo badan.
Waa wixii xalaasha iyo xaaraanta ku kala barayay, waa wixii furuujta kuu xalaaleynaya, maxaa kuu xalaala, maxaase yani xaaraan ka ah, waa wixii beeca iyo mucaamalaadka maxaa kaaga bannaan ku kala barayay, waa wixii cibaadadaada maxaa kuu ansaxay, maxaanse kuu ansixin ku kala barayay. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyay: man kharaja fii dalabi alcilmi, yacni rixlada iyo cilmiga in loo safro, loo sodcaalo oo waqti lagu bixiyo, agtaada uu qiimo ka yeesho, ayaa xadiiskani si gaara u tilmaamay. Wuxuu nebigu yidhi: man kharaja, ruuxii baxa, fii dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa iyo raadcadiisa u baxa, fa huwa fii sabiili illaahi, ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisu ku sugan yahay, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun Xasan. Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinay, wuxuuna yihi waa xadiis xasana, 2647. Wuxuu yidhi alladii fi Tirmidi, midka Tirmidi uu ku warinayo 2649, wuxuu yihi waa xasanun qariib. Wakada fi tuxfati, yani sidaasoo Tuxfat Almizyi sidaasuu ku yidhi, laakina fiihi, wuxuu yihi, Abu Jacfar Araasi huwa sayi lxifdi, nin la yidhaahdo Abu Jacfar Araasi oo sayi lxifdiya ku jira. Laakin yashhadu lahu, laakiin waxaa uu markhaati kacaya xadiisu Abi Hurayra alladii qablahu, xadiiska Abi Hurayra isaga ka horreeyey, ilaa an yuqaala ana hada khaasun bilmasjid annabawiy wa huwa baciidun, wallahu aclam. In la yidhaahdo arrinkaasi wuxuu xukunkaasi khaas ku yahay masaajidka nebiga ruuxii wax ka baranaya ama ummadda wax ku baranaya ayaa darajadii iyo booskii mujaahid kale, yani arrintaasina waa baciido. Takhsiiska marka la leeyahay shaygani shaygaasuu khaas ku yahay, wuxuu u baahan yahay daliil in loo helo. Dayib, atarqiibu, boorin laysduur booriyey buu baab u yahay, fii samaaci alxadiisi, xadiiska dhegeysigiisii, iyo wa tabliiqihi, iyo xadiiskii in dadka la gaadhsiiyo, iyo wa naskhihi, xadiiska qoritaankiisa in la qoro, iyo watarhiibu, in laysaga digay oo layska cabsi geliyey, min alkadibi calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed in lagu been abuurto, diidmada laysu diiday iyo digitaanka laysaga digay ayuu baabu yahay. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay sala allahu caleyhi wasalam, yaquulu, isagoo leh: nadara allaahu imra'an, Ilaahay wejigiisa ruuxa nuuriyo, ruuxaasoo samica minaa shay-an, xaggayaga shay ka maqlay, oo faballaqahu, gaadhsiiyey, yacni kamaa samicahu, sidii uu u maqlay dadka iyo khalqiga u gaadhsiiyey. Fa ruba, badana baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, muballiqin mid la gaadhsiiyey badana oo owcaa uga weelayn badan min saamicin, yacni midkii maqlay mid la gaadhsiiyey oo uga weelayn badanoo xagga xifdiga iyo fahamka marka kaga fiican badanaa, ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waa idinka arkay oo qof baa caalima oo ummaddu cilmi baraya, waxaa laga yaabaa ardaygiisiina inuu wacdara dhigo oo isagiiba uu kasii xeel dheeraado. Saasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: faruba muballiqin, mid la gaadhsiiyey badanaa oo awcaa min saamicin, uga weelayn badan, uga xifdi badan, yani midkii yani saamic ahaa ee maqlay. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi wabni Xibaana fi saxiixi, ilaa anahu qaala, Tirmidi wuxuu yidhi, yani Ibnu Xibaan wuxuu yidhi: raxima allahu imra'an, halka riwaayadii hore ay ka tiri nadara allahu imra'an iyo raxima allahu imra'an. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yihi: xadiisun xasanun saxiix. Nadara allah huwa bitashdiidi daadi almucjama wa takhfiifiha, xakaahu Alkhadaabiy, wamacnaahu adducaau lahu binnadaara, wa hiya alnicma walbahja walxusn, wejigiisa alla ha iftiimiyo, ha qurxiyo waay. Fayakuunu taqdiiruhu jamalahu allahu wazayanah, waqiila gayra dalika, Ilaahay wejigiisa ha qurxiyo oo ha nuuriyo, yani waxaa yani arrinkaa keyrkiina waa la yidhi. Wuxuu leeyahay Sheekh Albani tacliiqa uu ku leeyahay: dikru Abi Daauud, sheegitaanka Abu Daauud fii hada alxadiis uu sheegay, wahmun, ismoodsiis weeye, fa inahu lam yukhrijhu, maanu soo saarin, min xadiisi Ibni Mascuud, wa inamaa min xadiisi Zayd bni Saabit alaati bacdahu, xadiiska Zayd ibni Saabit ee inoo soo socda ayuu Abu Daawuud warinaya. Wa can Zayd bni Saabitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: nadara allahu imra'an, ruux Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ha iftiimiyo Oo ha nuuriyo, ha qurxiyo. Waa ducadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Adiga iyo aniga iyo inagoo dhanna aan ka faa'iidaysanno si ducada Nebi Maxamed inoogu dhacdo. Ruuxaasoo samica minaa xadiisan, xadiis naga maqlay, oo faballaqahu kayrahu, keyrkii gaadhsiiyey xadiiskii uu naga maqlay, fa ruba xaamili fiqhin, badanaa mid fiqhi xambaarsan oo xadiiskii xambaarsan, ilaa man ruux xaggiisa usoo xambaaray, huwa isagu afqahu minhu, isaga ka faham badan oo xadiiska uga fahmi og. Maxaa yeelay Soomaalida waxay yidhaahdeen: ilaahna la kala baryi og, hadalna la kala odhan og. Waxaa dhici karta ruuxa caalima inuu ereygan sidii uu gudan lahaa yani markaa lagaga fiican yahay xagga gudashada. Waxaa dhici karta nin aan aqoon badan lahayn inuu xaggii gudashada uu ku fiican yahay baa laga dhici karta. Wa ruba xaamili fiqhin, yani fiqi mid xambaarsan oo sida badan ah, oo laysa bifaqiihin, faqiih aan ahayn. Alfaadii iyo erayadii wuu garanayaa, laakiin istimbaadka naskan wixii laga fahmayey iyo cilmigii ku jiray ma garanayo. Salaasun, saddex, laa yuqilu, ma khayaameeyo. Yuqilu haddaynu horeynu usoo faahfaahinay, yani aqala arajulu ay khaanahu. Rubaaciga mudaariciisuna waxa weeye waa yuqilu, min aliqlaal baa laga keena. Yaqilu oo riwaayaadka qaarkood ku dabdiyeenna waa min alqili walxiqdi walxasad. Marka laa yaqilu, marka laa yaqilu haddii la yaqilu waxa weeye waa min alqili walxasad. Laa yaqilu wuxuu yihi marka ma khiyaameeyo, ama laa yuqalu haddii la yidhahdo ma khiyaameeyo, laa yaqilu haddii la yidhahdana xiqdi iyo xasad iyo fasaad ma galo. Calayhina dushooda qalbi muslimin, ruux muslima qalbigiis xiqdi iyo fasaad ma galo, khiyaamo ma gasho, haddii saddexdan tilmaamood iyo saddexdan muwaasafaad ee soo socda laga helo. Waa ikhlaasu alcamali lilaah, waa camalka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo barax tiro, lilaahi waliajli illaah, ilahay dartii ay kaa tahay. Wa munaasaxatu wulaati alamri, arrinka iyo talada kuwa u saaxiibkaoo loo naseexeeyo, madaxda iyo hoggaanka muslimka, oo talada iyo wanaagga iyo khayrka lala jeclaado. Wa lusuumu ljamaaca, iyo jamaacada muslimiinta wadajirkoodii xaqoo la laasimo. Fa ina dacwatahum, alla barigooda muslimiinta, tuxiidu waxay koobaysaa man waraa'ahum, cidda iyaga ka dambaysa ayaa baryadoodii iyo dacwadoodii alla barigooda u wada gaadhayaa, wada camimaya. Wuxuu nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waman kaanat iddunyaa niyatahu, ruuxa adduunyadu ay niyadiisa tahay, faraqa allaahu, Ilaahay baa kala kaxeeyo oo kala geeya, calayhi amrahu, arrinkiisa iyo taladiisa Ilaahay kala kaxeeya. Wa jacala faqrahu, faqrigiisana Alla wuxuu geliyaa, bayna caynayhi, labada indhood dhexdooda faqriga iyo busaaradda iyo diifta loo geliya. Dayib. Walam yaatih, uma yimaado, min addunya, adduunyada xaggeedana ugama yimaado, ilaa maa kutiba lahu, wixii loo qadaray ee loo jaangooyey looxul maxfuudka loogu qoray mooyaane, wax kale adduunyada kama helo. Si kastuu u dadaalo, si kastuu u ordo, si kastuu u saciyo, si kastuu xeelad kasta isugu dayo, takhdiid baan isku xidhay, layn baan isku xidhay, dhiil baan sameeyey, hor wixii Ilaahay kuu qoray wax ka badan ma helaysid. Waman kaanat alaakhiratu, aakhira ruuxay tahay niyatahu, niyadiisa, waxa uu qalbiga ku hayo ee ku weyn ee uu niyoonayo ee uu ka fekerayo ay aakhiro tahay, jamaca allaahu amrah, taladiisaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ururiyaa. Wa jacala ghinaahu, qalbigiisana Alla wuxuu geliyaa, yani wajacala ghinaahu, hodantooyadiisana Alla wuxuu geliyaa, fii qalbihi, laabtiisa iyo xabadkiisa dhexdeeda ayaa Ilaahay hodantooyo u geliya. Maxaa yeelay hodantooyada iyo deeq, yani deeqdu ma aha xoolaha badan oo la helo, sida nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay. Wuxuu leeyahay laysa alqinaa can kasrati alcarad, walaakina alqinaa qina nafsi. Hodantooyadu maaha xoolo badan oo la helo, laakiin hodantooyadu waa deeqtoonida qalbiga ruuxu inuu ka deeqtoonaado waxa Ilaahay uu siiyeyna qanaaco uu ku qabo.
Wuxuu leeyahi jamaca Allahu amrahu, arrinkiisa iyo taladiisa Ilaahay u ururiya. Wa jacala qinaahu, qalbigiisana wuxuu geliyaa. Wa jacala qinaahu, hodantooyadiisana Alla wuxuu ka yeelaa fii qalbihi, qalbigiisa. Wa atat dunya, adduunyadiina way u timaadaa, raaqimatun, iyadoo sandulaysanoo halkaasan kaga tolan bay u timaadaa. Riwaayada Ibnu Maajah waatay leedahay, yani man jacala alhumuuma haman waaxidan hama almacaadi kafaahu Allahu hama dunyaah. Ruuxa waxa uu qalbiga ku hayo, waxaa dareenkiisa ku weyni hamiga aakhiro iyo la kulanka Ilaahay ka dhiga, hamiga adduunyada Ilaahay baa ka kaafiya. Waman tashacabat alhumuum fi axwaali dunya lam yubaali Allahu calaa ayi awdiyatihi halak. Hamiyada adduunyadu ruuxay iska dhex galaan, fikirka iyo stresska iyo haddii Ilaahay kuu run yahay welwelka ay iska dhex galaan, lam yubaali Allahu calaa ayi awdiyatihi halak. Ilaahay subxaana wa tacaala uma aabba yeelo, waxdanu Alle subxaana wa tacaala uu ka leeyahay ma jirto meesha uu waadiyada iyo toga uu ku halaagsamayo. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi walbayhaqiyu bitaqdiimin wa ta'khiir. Wa rawaa sadrahu, qeybtiisa hore waxaa uu uga wariyey ilaa qowlihi laga gaadho laysa bifaqiihin. Abu Daa-uud baa wariyey 2660, watirmidi waxasanahu 2656, Nasaa-i fi lkubraa buu ku wariyey 5816, Ibnu Maajana 230 buu ku wariyey bisiyaadatin calayhima, isagoo xoogaa siyaadaha kala siyaaday. Waxaa laga qaadanaya marka xadiiskana sidoo kale xambaaridda rixlada marka cilmiga in waqti lagu bixiyo, loo safro, xasilintiisa iyo faafintiisa. Baabka faafinta waa inoo soo socdaa. Wa ruwiya, waxaa la wariyey buu yihi, can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu waxaa laga wariyey: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baa noo khudbeeyey, erayo wacdi iyo waanuu noo jeediyey, bimasjidi alkhayfi, yacni min Mina, masaajidka Khayf ee Mina ku yaala. Khayfu Bani Kinaana maahe, laba khayf baa kala jire, ayuu noogu jeediyey. Faqaala wuxuu yihi: nadara Allahu imra'an, Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa ha iftiimiyo oo ha qurxiyo ruux samica maqaalatii, weedhayda maqlay, fa xafidahaa, markaasuu xifdiyey, wa wacaahaa, waa weeleeyey, suma dahaba biha, waa la tegey, ilaa man ruux xaggiisuu la aaday, lam yasmacahaa, aan maqlin weedha aan maqlin. Fa ruba xaamili fiqhin, badanaa mid fiqi xambaaray, yani xaamili fiqhin, fiqi mid xambaarsan badana oo laysa bifaqiihin, faqiih aan ahayn. Wa ruba xaamili fiqhin, fiqi mid xambaaray badana, yani xambaaray oo ilaa man ruux uu xambaaray, huwa isagu xaggiisa, ilaa man ruuxoo huwa isagu afqahu minhu, isaga ka faham badan. Alxadiis rawaahu Dabaraniyu fi Lawsad, mujaladka sagaalaad, 170. Wa can Jubayr bni Mudcim radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baan maqlay, bilkhayfi, yani khayfi Mina, meesha Khayf la yidhaahdo oo masaajidka labada buurood, yani markaa buurta dhanka bidix masaajidka xaggeeda ku yaal, Masjid Alkhayf, isagoo markaa Nebi Maxamed ka khudbeynaya, yaquul wuxuu leeyahy: nadara Allahu cabdan, addoon Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ha iftiimiyo, samica maqaalatii, weedhayda maqlay, fa xafidahaa, xifdiyey oo wawacahaa, weeleeyey, oo waballaqahaa, weedhii gaadhsiiyey, man lam yasmachaa, ruuxaan maqlin buu gaadhsiiyey. Fa ruba xaamili fiqhin, yacni fiqi mid xambaaray oo qaaday badana oo laa fiqha lahu, wax fiqiya aanu u sugnaanin. Wa ruba xaamili fiqhin, fiqi mid xambaaray badana oo ilaa man ruux xaggiisa u xambaaray, huwa isagu afqahu minhu, isaga ka faham badan. Halaathun, saddex, laa yuqilu, yani markaa laguma khayaam, laguma dhagro, calayhina dushooda, qalbu mu'minin, ruux mu'mina qalbigiis, ikhlaasu alcamali lilaah, camalkoo Ilaahay subxaanahu watacaala loo khaalis yeelo. Sifaadka iyo tilmaanta ruuxii laga helo qalbigiisa dhagar iyo khiyaama ma gasho. Iyo wannasiixatu lia'immati almuslimiin, iyo in loo khayr miidho, daacad loo noqdo, samaha iyo wanaagga la faro, xumaantana laga reebo a'immada muslimiinta. Uma badna inta badan madaxda, dad shar badan oo culimaa u suu'a baa ku xeerano, Ayagaa jarka kasii tuura oo xumaha fara. Waluzuumu jamaacatihim, iyo jamaacadooda in la laasimo, muslimiinta jamaacadooda. Maxaa yeelay, fa ina dacwatahum, dacwadooda iyo allabarigoodu, taxuudu waxay koobaysaa man waraa'ahum, cidda iyaga ka dambeysa. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa warinaya, wa Bnu Maaja wadabraaniyu fi lkabiir mukhtasaran wa mutawalan, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: tuxiidu biyaa'in bacda alhaa, yani rawaahu kulluhum, dhammaantood waxay wax ka wariyeen can Muxamed bni Isxaaqin can Cabdisalaam can Zuhriyi can Moxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi, walahu cinda Axmed dariiqu can Saalix ibni Kaysaan can Zuhriyi, wa isnaadu haadihi xasan. Midkan dambe sanadkiisu waa xasan. Axmed, Imaam Axmed fii musnadihi buu ku warinayaa mujaladka 27aad 318, Ibnu Maajana 231, Dabraani fi lmucjam alkabiir buu ku warinaya mujaladka labaad 126 raqamkaa buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa maata bnu aadam, ibnu aadamku hadduu dhinto, la oofsado oo uu geeriyoodo, inqataca camaluhu, camalkiisii wuu go-ay. Haddii nafta Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkii uu ka saaro, camalkiisii waa go-o, waa xidhmay. Ilaa min halaasin, saddex mooyaane: sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo uu ka tegay oo u soconaysa mooyaane, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagaga intifaacayo, intuu ummadda baray baa cilmigii lasii faafinayaa oo lasii nashirinaya, ardaydiisii baa faafinaysa, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo saalixa oo wanaagsan oo baariya oo usoo duceeya. Rawaahu Muslimun wagayruh, Imaam Muslim baa fii saxiixi ku warinaya iyo keyrkii, 1631 waa Muslim ku wariya. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray buu musanifku leeyahay, huwa isaga ayaa inoo soo hormaray xadiiskan, iyo wamaa yantadimu fii silki, iyo markaa qaabkiisoo kale wixii ah. Wayaأtii lahu, waxaa inoo imanaya nadaa'iru, kuwa u dhigmaan waxay inoogu imanayaan fii nashri alcilmi wagayrihi in shaa allahu tacaala. Baabka ku saabsan cilmiga in la faafiyo iyo baababka kale inoogu iman doontaa. Qaala alxaafid, yani Almundiri, wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa naasikhu lcilmi annaafic, cilmiga naafica midka qoraya ee soo guurinaya, lahu wuxuu leeyahay ajruhu, ajarkiisuu leeyahay, wa ajru man, ruux ajarkiisna waa leeyahay, qara'ahu, cilmigii akhriya, ow nasakhahu, ama qoray, ow camila bihi, ama ku camal falay, min bacdihi, isaga gadaashii, kaa qoray gadaashiisa, maa baqiya, intuu baaqi yahay ee uu joogo, khaduhu, khadkiisii, iyo walcamalu bihi, inta lagu camal falayo. Lihada alxadiisi, xadiiskan dartii, iyo wa amhaalihi, kuwa la midka. Wanaasikhu, yacni midka qoray, hayra naafici, waxaan nafci lahayn oo waxtar lahayn buu qoray, oo mimaa shaygii ka mida yuujibu lisma, dembi waajibinaya, shirkiyaad iyo bidco iyo khuraafo ayuu qoray, wax dembi waajibinaya. Calayhi wisruhu, waxaa dushiisa ahaaday dembigiisa, iyo wa wisru man, ruux dembigii, qara'ahu, akhriyey, aw nasakhahu, ama qoray, oo camila bihi, ama ku camalfalay, min bacdihi, isaga gadaashii, maa baqiya khaduhu, khadkiisii intuu baaqi yahay, iyo walcamalu bihi, inta lagu camalfalayo. Limaa taqadama, wixii inoo soo hormaray darteed, oo min alaxaadiisi, axaadiistii yani marka nebiga ka sugnayd ah. Axaadiistaas waxay ahayd: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha min bacdih. Wallahu aclam. Axaadiistii noocaas ahayd ayaa marka ku filan buu imaamku uu yidhi. Wa canhu waxaa laga wariyey, yani haddii Ilaahay ku waraya, Abu Hureyra weeye, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man kadaba calaya, ruuxii aniga igu been abuurta, falyatabawa, yani ha diyaarsado, maqcadahu, meesha makaanu fadhiisiga uu ku leeyahay, min annaari, naarta uu ku leeyahay ha diyaarsado, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wakayruhuma, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya iyo keyrkood. Wa hada alxadiidu ruwiya, waxaa la wariyey, can gayri maa waaxidin, hal saxaabi wax ka badan, hal wax ka badan oo min asaxaabati, saxaabada ah ayaa laga wariyey, fi sixaaxi wasunani walmasaaniidi wa gayriha. Waxaa lagaga wariyey saxiixa iyo masaaniidda iyo sunanta iyo keyrkood baa lagu wariyey, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay xadiiskani mablaqa tawaatur, yacni booskii tawaaturka iyo mutawaatirka ilaa uu gaadhay. Wallahu aclam.
Wa can Samura ibni Jundub, xadiiska hore Bukhaari wuxuu ku warinayaa 110, Muslimna waa xadiiska saddexaad waayo. Samura ibni Jundub waxaa laga wariyay can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man xadasa canii, ruuxii xaggayga ka sheega, bixadiisin, xadiis buu iga wariyey, yuraa loo arkayo annahu kadibun, inuu been yahay, fa huwa axadu alkaadibiin, beenaalayaasha midkood weeye buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad arkaysaa maanta social media meeqa kun oo axaadiis oo daciif iyo mowduuca dhex wareegaya. Dadkan wucaadee wax wacdiya in badan oo ka mid a boqolaal kun oo axaadiis oo daciif ah hal fadhi keliya laga yaabaa qaarkood inay ku sheegaan 50 xadiis oo daciif iyo ka badan ay ku sheegaan. Rawaahu Muslimun wakayruhu, Muslim iyo keyrkii baa xadiiska warinaya. Fii muqadimati saxiixii buu ku warinayaa raqamka sideedaad. Wa can Ilmugiira ibni Shucba qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu, nebigu waxaan maqlay isagoo leh: ina kadiban, been calaya dushayda lagu been abuurto oo lagu been sheego, laysa ka kadibin calaa axad, maaha been yacni ruux kale dushiisa lagu been abuurtay. Faman kadaba calaya, ruuxii dushayda ku been sheega, fal mutacamidan, isagoo u qasdaya oo u kasaya, falyatabawa, hadego, maqcadahu, makaanu fadhiisigiisa iyo booska uu ku leeyahay, booskaasoo min annaari, naarta xaggeeda ka ahaaday. Rawaahu Muslimun wakayruh. Wuxuu ku dareensiinayaa inaan Bukhaari aanu werinayn imaamku, laakiin rawaahu lbukhaariyu fii saxiix Muslimna wuxuu ku warinayaa 1291 raqamka ah. Dayib, halkaa wuxuu kaga soo baxay alrixlatu yani fii dalabi alcilmi iyo wa nashri alcilmi wixii ku saabsanaa. Altarqiibu, boorintii laysku booriyey, laysjeclaysiiyey, laysku caraabiyey, laysku gubaabiyey buu baabu yahay fii ikraami alculamaa'i, culimada in la karaameeyo, iyo wa ijlaalihim, in la weyneeyo, iyo wa tawqiirihim, in la yani weyneeyo, iyo watarhiibu, in laysaga digay, min idaacatihim, culimadii in la dayaco, iyo wa cadami almubaalaati bihim, iyo inaan loo aaba yeelin, yacni markaa in laysaga digay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana waxaa yajtamicu midkii kulmiyuu ahaa bayna arajulayni, laba nin dhexdood buu kulminayo, oo min qatla Uxudin, Uxud dadkii la laayay, dagaalkii qaswatu Uxud ee sanadkii saddexaad dhacay. Saxaabo maalinkii Uxud 70 saxaabi, yani in ka badan baa ku dhimatay. Marka meydkii markii laysu soo ururiyey, shuhadadii laysu soo ururiyey ee la doonayay si jamaaciya in loo wada aaso, ileen lagama gaadho qof walba in qabri loo qodo, saxaabaduna dagaal bay galeen, waa daalanaayeen, laba labaa marka meesha loogu jamcinay, waxaa loo aasayey, waxaa loo sameynaya aas jamaaciya loo sameynaya. Marka nebigu kaana waxaa yajmacu mid kulmiyuu ahaa bayna arajulayni, laba nin dhexdooda, min qatla Uxudin, yacni Uxud dadkii lagu laayay ka mid ah, yacni fi lqabri, qabriga dhexdiisa ku kulminaya. Wayaquul, wuxuu odhanayay: ayuhumaa, midkoodeebaa akharu badan, akhdan lilqur'aani, dhanka qaadashada qur-aanka iyo tacliintiisa iyo barashadiisa midkeebaa u badan buu odhanaya. Fa idaa ushiira ilaa axadihimaa, midkood marka loo ishaaro, farta loogu fiiqo leeya hebel, yacni qadamahu, nebigu wuxuu ku hormarinayay fi laxdi, iilkuu ku hormarinayay. Waxaad dareemaysaa marka qiimaha iyo cilmiga, sharafta cilmiga iyo culimadu qiimaha ay leeyihiin. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya 1343 raqamka. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu, Cabdullahi bnu Qays Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi sal alla alayh wasalam: ina min ijlaali illaah, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mida la weyneynayo, ikraama di shaybati lmuslim, karaamayn iyo maamuus la karaameeyo la maamuuso qofka muslimkaee cirada u saaxiibka ah, diintuu ku ciraystay. Qofkaa diinta ku ciraystay in la karaameeyo oo la maamuuso waxay ka mid tahay weyneynta aada Ilaahay subxaanahu watacaala weyneynayso. Dayib, iyo waxaamili lqur'aani, iyo qur-aanka midka xambaarsan, xaafid alqur-aanka ah, hayr alghaali fiihi, ee qur-aankii aan ku xadgudbayn, walaljaafi canhu, qur-aankii ku camalfalkiisiina aan ka tegayn. Maxaa yeelay diin ullahi bayna alguluwi yani waljaafi, bayna alghaali waljaafi, waxay udhexaysaa diinta Ilahi bayna alguluwi waltaqsiir. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaaa cala annaas.
Dayib, maxaa yeelay arrinkaasi waa min akhlaaqihi wa aadaabihi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alatii amara biha, yani alqasda fi lumuur, wa khayru lumuuri awsaduha, kila darafay qasdi lumuuri damiimun, yani diin ullahi bayna alghaali waljaafi. Wa ikraama di suldaani almuqsid, iyo in la karaameeyo la maamuuso ruuxa suldaanka ah, madaxweynaha muslimiinta ee caadilka ah in la karaameeyo. Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 4843 raqamka. Waxaa maxalushaahidku marka uu yahay ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati lmuslim. Waxaa weeye maxalushaahidku waxa weeye waxaamili lqur'aani gayra algaali fiihi wala aljaafi canhu. Wacan ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: albarakatu maca akaabirikum, barakadu waxay ahaatay kuwiina waaweyn la jirkooda ayay ahaatay. Ruuxii hadduu cilmi iyo da isku darsaday, khibrad iyo cilmiba waa kaa badan yahay, da ahaan wuu kaa weyn yahay oo adduunkan wax badan buu u soo joogay. Nin yar intuu tale ka boodo, yani intuu geed ka boodo tale ka boodaa bay Soomaalidu yidhaahdeen. Walidaalika markaa yani culimadan waaweyni fataawida iyo markaa ay bixinayaan waxa ay yani wadataa laba shay bay jamcisanaysaa, kulansanaysaayoo waa khibraddii iyo waayo aragnimadii iyo fatwadii sharciga ahayd. Fatwada sharciga ahna ruuxu caalimku waa inuu garanayo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, culumtii sharciga ahayd iyo waaqicii ummaddaas uu ku dabaqayo waa inuu fahmi karo. Dayib, waxa uu leeyahay marka haddii Ilaahay ku ron yahay, Dabaraani baa wuxuu ku warinayaa fi lawsad walxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Dabaraani mujaladka 9aad raqamka 16aad buu ku warinayaa, Muslimna mujaladka koowaad 131 buu ku warinayaa. Albarakatu maca alakaabir uu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can Cubaadata bni Saamitin ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa min ummatii, ummadayda ka mid maaha, man lam yujilla kabiiranaa, ruuxayaga weyn midkaan weyneyn. Ruuxa weyn maxaa muqaabil u ah? In la weyneeyo, in la xushmeeyo, in la qadariyo, in la maamuuso baa muqaabil u ah. Wayarxam saqiiranaa, midkayaga yarna aanu naxariisan. Labadaa tilmaamood ruuxaan laga helin naga mid maaha. Qofka yarna maxaa muqaabil u ah? Alraxma, yani wallutf, turitaan, naxariis, dhimrin. Wayacrif licaaliminaa, caalimkayagana aan garan xaqa uu leeyahay caalimku aan garan cilmigiisi in lagu ixtiraamo, in lagu maamuuso, in fatwadii looga dambeeyo, in lagu qadariyo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Rawaahu Axmed biisnaadin Xasan buu ku warinaya, watabaraaniyu walxaakim, ilaa anahu qaala, xaakim wuxuu yihi: laysa mina, naga mid maaha, laysa min ummati iyo laysa mina, naga mid maaha. Imaam Axmed fii musnadihi buu ku warinayaa mujaladka 37aad 416, Dabaraanina fi lmucjami alkabiir mujaladka 8aad 167, Xaakimna fi lmustadrak mujaladka koowaad 211. Wa can Waasilata ibn Alasqac radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yarxam saqiiranaa, midkayaga yar ruuxaan u naxariisan, wayujilla kabiiranaa, midkayaga weynna aan weyneyn, qadarin oo xushmaynin buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Dabaraaniyu min riwaayati ibni Shihaab. Maxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri ayaa warinaya can Waasilata ibn Alasqac, walam yasmac minhu, kamaanu maqlino. Ibnu Shihaab waa taabici saqiir. Xadiiska marka haddii sidaa la yidhahdo macnihiisa inqitaac baa dhanka sanadka ku jira, laakiin shawaahiddaa hore ayuu leeyahay xadiisku, waana saxiixun liqayri. Wa can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddi, Camr ibni Shucayb ibnu Maxamed ibni Cabdillahi bni Camr ibni Caas, ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laysa minaa, naga mid ma aha, man lam yarxam saqiiranaa, ruuxayaga yar ruuxaan u naxariisan, wayacrif sharafa kabiirina, midka yaga weynna sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo maamuuskiisa aan garan. Ninka weyn hadduu yimaado fadhigii baa lagu qadarinayaa, cabitaankii iyo haddii soor la bilaabayaa lagu qadarinaya, hadalkii baa lagu qadarinaya.
Rumaygii iyo haddii Ilaahay ku rumay, haddii la qaybinayo lagu qadarinayo waxyaabahaasoo dhan. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: wayacrif xaqa kabiirina, yani markaa aan garan xaqa kabiirina, midkayaga weyn xaqiisa aan garan naga mid maaha. Tirmidi fii jaamici buu ku warinayaa 1920, Abu Daawuudna fii sunan buu ku warinayaa 4943 raqamkaa buu ku warinaya. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: laqad samictu xadiisan, xadiis baan maqlay wy, mundu zamaanin, waqti yani laga joogo. Xadiiskaasi wuxuu aha: idaa kunta fii qowmin, qoom dhexdood markaad ku sugan tahay, qoomkaasoo 20 rajulan aw aqala oo akhar, qoomkaasoo ama 20 ruux ah ama ka yar ama ka badan, oo fatasafaxta wujuuhahum, wejiyaashooda aada fiirfiiriso, milicsatoo daymooto wejiyadooda aada fiiriso, oo falam tara fiihim, dhexdooda aadan ku arag rajulan nin, ninkaasoo yuhaabu fillaahi casa wajalla. 20 qof oo meel isugu timi oo cilmi baranaya haddaadan ku arag qof Ilaahay dartii looga haybaysanayo, faclam, ogow, ana alamra qad Raqa, waxaad ogaataa ana alamra qad Raqa, arrinkii inuu dabcay, hadyigii iyo sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii suluugii Nebi Maxamed inaan lagu sugnayn. Rawaahu Axmed baa warinaya mujaladka 29aad 226, oo Dabaraani ayaa warinaya isagana, wuxuu ku warinaya fi lkabiir wa isnaaduhu Xasan, wuxuu ku warinaya mujaladka sideedaad yani 100 raqamkaa buu ku warinaya. Atarhiibu man tacallama alcilma ligayri wajhi illaah, cabsigelintii layska cabsigeliyay buu baabu yahay ruuxii cilmiga bartay oo Ilaahay qeyrkii, yacni Alle subxaanahu watacaala dartii aanu barane, Alle qeyrkii dartii u bartay. Magaca buu ku doonayey, xoogaa shilimo iyo xandho adduunyuu ku doonayey, shuhro iyo inuu soo caanbaxuu ku doonayay, Alle dartii kama ahayn. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bnu Sakhr Addowsi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man tacallama cilman, cilmi ruuxii barta, cilmigaasoo mimaa shaygii ka mida yubtaqaa bihi wajhu llahi tacaala, wejiga Ilaahay lagu dalbay. Cilmi adduunye maa, waa cilmigii wejiga Alle lagu dalbayay, waa cilmi aakhiro, culumta aakhiro ku saabsan wey. Laa yatacallamuhu, cilmiga uma baranayo, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku asiibo mooye wax kale uma baranayo, garadan, yacni ujeedo oo min addunyaa, ay min aqraadi dunyaa, ujeedooyinka adduunyada ka mida. Hadduu sidaas sameeyo maxaa dhacay? Nebigu wuxuu uhi: lam yajid carfa aljanna, ruuxaasi ma helayo carafta iyo urta jannada ma helayo buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni riixaha urteedu u jeedaa. Macnaheeda haddiiba jannadii oo intaas oo kun oo kilomitir laga soo urinayo iyo intaasoo boqol oo sano, haddiiba jannadii carafteedii loo diiday, macnaheedu waxa weeye jannadii ma gelayo. Yacni markaa axaadiista waciidka weeyo, hadduu ahlu tawxiid yahay waxaa la odhan karaa dukhuulan awaliyan, dukhuulka hore ma gelayo maca alfaa'iziina. 3664, Ibnu Maajana 252, wabni Xibaana fi saxiixi 78, walxaakim mujaladka koowaad mustadragiisa 160. Waqaala wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Wataqadama, waxaa inoo soo hormaray xadiisu Abi Hurayra, xadiiskii Abu Hureyra inoogu soo hormaray fii awali baabi riyaa, xadiiska koowaad ee baabu riyaa ku saabsanaa. Wa fiihi waxaa ku jiray yani rajulun, nin baa ka mid a. Wathani, ka labaad waxa weye rajulu, nin weeye, tacallama alcilma, cilmigii bartay oo wacallamahu, cilmigii dadka sii baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aankiina akhriyay oo xifdiyey. Fa utiya bihi, waa la keenay, facarafahu, Alle wuxuu aqoonsiiyey oo u garansiiyey nicamahu, nicmooyinkiisii oo Alle subxaanahu watacaala u galay baa la aqoonsiiyey. Facarafahaa, wuu garta. Qur-aankii baan kuu fududeeyey, qalbigaagan waxyigii Alle subxaanahu watacaala weel iyo hoy uga dhigay, nicmada aan ku siiyey maxaad kaga yacni camal fashay? Nicmadii buu aqoonsanay. Horta ma aqoonsan tahay? Haa. Qaala: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay, maxaad kaga camal fashay? Qaala wuxuu yihi: tacallamtu alcilma wacallamtuhu. Asagu sida uu u arko Waysla quman yahay oo sidii daahirkiisa ka muuqatay buu sheegaya: cilmigii baan bartay, ummaddana waan baray. Laakiin cidda uu la hadlaya waxa weeye waa callaamu lquyuub, waa caalimu siri wa akhfa, waa caliimun bidaati suduur, waa sawaaun man asara alqowla, sawaaun minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar buu la hadlay. Wa qara'tu fiika alqur'aan, fiikadaas hadhow lagu qabsan doonaa. Wa qara'tu fiika alqur'aan, adiga dartaabaana qur-aanka u akhriyey. Qaala, wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka, laakiinse, tacalamta alcilma, cilmigii baad baratay, liyuqaala caalimun, waa caalim ha lagu yidhaahdo. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankiina waad akhrido, waad xifdido, waad daraasaysay, liyuqaala huwa qaari'un, waa qaari, qiraa'atu lcasharu yaqaanaa, cod fiican baa Ilaahay siiyey. Hebel haddaanu masaajidka joogin cid kale laguma, hadduu joogo laguma daba tukado cid kale. Faqad qiila, waa lagu yidhi warkaas. Huma umira bihi, amar baa lagu bixiyey intaa ka gadaal. Fa suxiba, waa la jiiday, calaa wajhihi, wejigiisa dushiisaa lagu jiiday, dhulka dushiisaa lagu jiiday, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuray. Alxadiis, xadiiskii dheeraa weeyo. Faqrada haddii Ilaahay kuu roon yahay, cilmiga Ilaahay dartii in loo barto oo Ilaahay keyrkii haddii loo barto cuquubada ka dhalanaysa inuu tilmaamo, bayaamiyo, qaada dhigo darteed buu u keenay. Muslim baa warinaya wa kayruhu. Muslimna wuxuu ku warinaya 1905 buu ku warinaya. Waruwiya, waxaa la wariyay, can Kacb bni Malikin qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: man talaba alcilma, cilmiga ruuxii dalba, barashadii cilmiga isku daya, liyujaariya bihi alculamaa, culimada inuu kula doodo, aw liyumaariya bihi sufahaa, dadka wax magaradka inuu kula doodo, inuu ku rigaystuu raba. Markay masale ka hadlaan bu wuxuu leeyahy: us, maxaad ka garanaysaan? Yani kam lil aqwaali fi hadihi almas'ala, imse qowl baa masaladan ku sugan. Wayasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, yani dadka xaggiisana inuu wejiyadooda xaggooda xaggiisa usoo leexiyo, maqsadkaasuu doonaya. Adkhalahu Allahu naar, Ilaahay naar buu geliyaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Tirmidi wallafdu lahu wabni Abi Dunya fii kitaabi Samti ayuu ku warinaya, iyo wakayruhu, Ibn Abi Dunya warinaya, min xadiisi Kacbi bni Malikin radia allahu canhu, walxaakimu shaahidan, walbayhaqiyu min xadiisi Jaabir radia allahu canhu. Waqaala Tirmidiy, wuxuu yihi: xadiisun gariib, yani xadiis sanadkiisa dacfi qariibun daciif, marka dacfi uu ku jiro weeyi buu leeyahy. Marka shawaahidaasuu leeyahay xadiisku. Tirmidi wuxuu ku warinayaa 2654. Ibn Abi Dunyana yani wuxuu ku warinayaa fi kitaabi Samt, mujaladka koowaad 105 buu ku warinayaa. Xaakimna mujaladka koowaad 161. Bayhaqi fi Shucab Aliimaan mujaladka saddexaad 250 iyo 290 iyo 269 ayuu ku warinayaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga warinaya, qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa tacallamu alcilma, cilmiga ha u baranina, litubaahuu bihi alculamaa, culimada inaad ugu faantaan. Xoogaa buu yani garanayaa, markuu xoogaa barto ayaa laga yaabaa quruur intuu galo, culimadiisii iyo mashaa'ikhdiisii iyo dad kaleoo ka indha badan oo ka cilmi badan oo ka khibrad badan inuu wixiiba inkiro oo u faano, yidhahdo: aniga may aragteen, darsigayga ma dhegaysateen, waxaan saas iyo saas. Walaa tumaaruu bihi sufahaa, sufahadana ha kula doodina. Walaa takhayaruu, walaa tatakhayaruu bihi almajaalis, majaalistiina ha kala dooranina. Majliskaas fadhigaasaa ka dad badan, masjid hebel baa darsigiisu ka dad badan yahay. Faman facala dalika fannaaru nnaar, yacni falahu nnaar, annaar buu leeyahay. Ruuxii sidaas sameeya naar buu leeyahay. Rawaahu Ibnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixihi walbayhaqiyu, kulluhum min riwaayati Yaxya ibni Ayuub Algaafiqi can Ibni Jurayjin can Abi Subayrin canhu. Abu Subayr waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus. Wa Yaxya hada hiqatun ixtaja bihi ashaykhaani wagayruhuma. Yaxyahaas, Yaxya ibnu Ayuub Algaafiqi, waa xujaystay Bukhaari iyo Muslim. Walaa yultafatu, la daymoon maayo, la milicsan maayo, la fiirin maayo, ilaa man shadda fiihi, ruuxii ka shaadoobayo, yani marka dacniyo wax ka sheegay.
Xadiiskan marka Ibnu Maaja 254 buu ku warinaya, Ibnu Xibaanna raqamka 77aad buu ku warinaya, Bayhaqina fi Shucab Iliimaan mujaladka saddexaad 269 buu ku warinaya. Wuxuu leeyahy Sheekh Albani: qultu wa min hada alwajhi, wejigan isaga dariiqan, akhrajahu alxaakimu aydan baa soo saaray mujaladka koowaad 86, wa Ibni Cabdilbar, Ibni Cabdilbar baa isagana soo saaray mujaladka koowaad 187. Wa saxaxahu alxaakimu wawaafaqahu Dahabiyu, wa saxaxahu aydan, Dahabina markaa waa saxiix yeelay. Wa saxaxahu aydan Alciraaqiyu baa saxiix yeelay, wahuwa kama qaaluu, yani in salima min alinqitaac, hadduu inqidaac uu ka nabad galo. Maxaa yeelay faina bna Jurayj, Ibnu Jurayj iyo wa shaykhahu Abaa Subayr mudallisaani, Ibnu Jurayj iyo sheikhiisa Abu Subayr mudalis baa, tadliis baa lagu yaqaano, macruufaani bidalika waqad cancanaahu, tadliiskana macruuf bay ku yihiin. Ruuxa mudaliskana waxaa looga baahan yahay taxdiis inuu sheego. Waqad cancanaahu, xadiiskana yani can bay ku wariyeen. Kayra ana alxadiisa saxiixun calaa kulli xaal, yani laakiin xadiisku waa saxiix xaalad kasta. Maxaa yeelay fa ina lahu shawaahidun yataqawaa bihi, wuxuu leeyahay shawaahid yani markaa uu ku xoogsanayo ayuu leeyahay xadiisku. Warawaahu Ibnu Maaja aydan baa warinaya binaxwihi min xadiisi Xudayfa 259. Waruwiya, waxaa la wariyey xadiis saxiixa ama xasan, waruwiya ka cabiraya, waana laga wanaagsan yahay, can Ibni Cumar can nabiy sal alla alay wasalam: man talaba alcilma, cilmiga ruuxii dalba, liyubaahiya bihi alculamaa, culimada inuu ugu faantamana u dalba oo u barta, wa yumaariya bihi sufahaa, sufahadana yani inuu kula murmo, aw liyasrifa wujuuha annaasi ilayh, ama dadka wejiyadooda inuu xaggiisa u soo jeediyo cilmiga u barta, fa huwa fi nnaari, yani kaasi naarta dhexdeeda ayuu ku sugnaaday, naar buu leeyahay. Rawaahu Ibnu Maaja 253. Wa ruwiya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: man tacallama alcilma liyubaahi bihi alculamaa wayumaariya bihi asufahaa wayasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh adkhalahu allahu jahannama, jahanamaa Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Ibnu Maajana warinaya aydan 206, 260 raqamka ah ayuu ku warinaya. Dhammaan axaadiistaasi marka isku macnay tilmaamayaan. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu qaala, waa mowquuf xadiiskani, wuxuu yihi: kayfa bikum, xaalkiinu sidee buu ahaanayaa, idaa labisatkum fitnatun, fitno markay idin dheehdo, xaaladiina nololeed iyo habdhaqankiina diineed sidee buu noqonayaa? Yarbuu fiiha saqiiru, yacni midkii yaraa uu ku barbaaray, fitno uu ku weynaaday, kii yaraa uu ku weynaaday. Wayahramu fiiha alkabiiru, mar horena waa soo sheegnaan u malaynaya wax sharaxay, xadiisaan sharaxaya sharxiisa usoo qaata bidcada markaan sharaxay. Wayahramu fiiha, uu ku weynaado fitnada dhexdeeda, alkabiiru, midkii weynaa. Wa tutakhadu sunnatan, sunnana laga yeesho. Fain quyirat yowman, maalin haddii la dooriyana oo laga tago, qiila, waxaa la odhanayaa: hada munkarun, kani waa munkar. Haa, sunnadii baa laga tegey, hadyigiiba Nebi Maxamed baa la khilaafay, dhaqankii soo jireenka aan culimadayda kasoo gaadhnay baa la khilaafay. War maxaad culimadaada kasoo gaadhay? Waxaana cibaado maaha, war wax Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey maaha. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadday khayr ah iyo xaani yahay saxaabadii Nebi Maxamed baa nooga hormari lahaa, khayrka iyo wanaagga ayagaa naga jecel. Ayib, qiila waxaa lihi: wamataa daalika, goormuu arrinkaasi ahaanaya? Qaala wuxuu yihi: idaa qallat umanaa'ukum, umanadiinu markay yaraadaan. Dadka waxaa lagu aamini karaa diintooda iyo ammaanadooda, yacni maalka xoo lagu aamini karo markay yaraadaan. Wa kasurat umaraa'ukum, umaradiinina ay badato, yacni waqallat fuqahaa'ukum, fuqahadiinina, dadka diinta xambaarsani way badan yihiin, laakiin fahamka diineed baa yar. Wa kasurat quraa'ukum, quraadiinanu ay badato. Watufuqiha, yani watufuqiha la fahmo, ligayri diini, diinkii waxaan ahayna markaa wax loo bartoo loo fahmo. Waltumisat iddunya, adduunyadiina lagu raadiyo, bicamali alaakhirati, camalkii aakhira lagu raadiyo. Rawaahu Cabdirasaaq baa warinaya fi kitaabihi almusanaf ayuu ku warinayaa mawquufan biisnaadin munqadic, sanad yani markaa kala go-an oo aan xidhiidhsanayn ayuu ku warinaya. Sheekh Albani wuxuu leeyahy: fakana alwlaa, waxaa u ahaa yani sida habboone ay ahayd.
Caswuhu xadiiska inuu u tiiriyo ilaa man wasalahu, cidda xidhiidhisay, biisnaadin saxiixin, sanad saxiixana ku xidhiidhisay, ka Daarimiyi waalxaakimi, sida Daarimi iyo Xaakim iyo wakayrihimaa, iyo keyrkood oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cilmigeenna Alle subxaanahu wa tacaala camalfal uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo, cimrigeennana cibaado Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo, la xiriiriyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.